Hay-adda maareeyowka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo biladka Muqdisho waliba shantay ku dhawaad 10 qof oo qoba dhaawacay shilgadisan aana Soomaalan kahor Al-Shabaab ka xasuugday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadkan oo haayeen shacab danyar eh horaangna aan la daala dhiyaayan abaari iyo khasaaradii ka dhaladii daadata kurug midaan magaaladaasi iyo waliba Al-Shabaab iyana shalay ku weerartay qaraxyo xaafado deganaayeen dad danyar eh oo kiyaala magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan lamada min ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golo shacabka iyo minka koraad, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Sodma iyo waliba garoonka diiradeenka Aadan Cadde ee Muqdisho ka horseedan dhaawacyadan. Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Faadimo Faarax Aadam, Faadimo Neen iyo kuwarbiyan dhaawacyadan, iyagona ballan qaadan in Al-Shabaab la ka saara doono deegaanada iyo Jubbaland roogan weeraradiyoona nii jabi doona shacabka Baardheere ee Al-Shabaab tusti bulshada Soomaaliyeed in laisku reeba.
Waxaa Ilaahay mahadiya in xildhibaanada golaha shacabka, sanatarada aqalka sare, xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaran aan halkan isugu nimaanno, innagoo u gurmad iyo gargaar u fidinayna dhaawac dad Soomaaliyeed oo laga keenay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhaawacaas iyo dhimashooyin la socdayba waxa uu ku yimid qaraxyadii arxandarrada ahaa ee shalay argagixisadu ay ka geysatay degmada Baardheere. Waxaan marka hore leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxa, Allaha u boogadhayo inta dhaawaca ahna. Waxa aan halkan rabaa fariinta aan ka dirayno inay noqoto qof kastoo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, oo ay wax ku soo gaaraan argagixisada falalkooda guracan, in dowladdii qaybaheeda kala duwanayd ay garab taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo howlahan mar walba u heegan meel kasta oo dhib uu ka dhaco, gaar ahaan dadka ay dhibaatooyinka khawaarijtu soo gaarsiiso, in la tuso dowladnimo, daryeel dowladeed ay helaan, gacan naxariisle oo dowladdooda uga timaadana ay helaan. Waa wax wanaagsan oo dowladnimada iyada kor u sii qaadaya. Waana uga mahad celinayaa hay-adda iyo maamulka sare ee guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan runtii idhaahdo, reer Gedo iyo reer Baardheere beryahan waxaa aad idinkugu soo badanayey falalka guracan ee argagixisada, waana sababta ay muhiimka u tahay in diyaargarow wanaagsan aanu u galnaa sidii argagixisada looga suulin lahaa gobolka iyo gobollada ku agdhow iyo Soomaaliya oo dhanba.
Waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore intii ku nafweyday qaraxii wuxuushnimada ahaa oo shalay dhacay. Waxaan kale oo aan u ducaynaynaa inta ku dhaawacantay oo aan hadda ku soo gaarnay wakhtigan maaragtay inaan diyaaradaha ka dejinno ayagoo dhaawicii na soo gaaray, aan maaragtay ilaa iyo intaas aan gurmadka u taagnayn, in Ilaahay caafiyo. Waxaan kaloon tacsi u dirahayaa degmada Baardheere wixii ku soo gaaray xanuun, maaragtay burbur iyo dhibaato iyo khasaarihii gaaray naf iyo maal lahaa baan uga tacsiyeynayaa. Dowladda federaalka ah waxaan rabaa maxaa inaan marka hore u maaragtay u mahadceliyo maareynta masiibooyinka. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland labadaba inay gacan ka geystaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka iyo tan Jubbalandbo inay gurmad usoo fidiso, dawooyin iyo maaragtay gurmad lala gaaro halkaas. Waxaan kaloon leeyahay, Soomaaliyay, dhibka dhaco waa la isaga gurmadaa dal iyo dibadba, in dal iyo dibadba loo soo gurmado dadka dhibaatooyinka isdaba joogga ah ay ku dhaceen oo aan kala harka lahayn. Waa mahad.
Madaga caafimaadka hay'adda maareeyowka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Doctor Cabdilaahi Muuse, iyo ku warbiyey dhaawacyadan, usoona sheegay in hay-ad ahaan iyo nkagohonta ama hay-ad ahaanba kagohonta caawiyowka bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo aan u gurmanayno shacab Soomaaliyeed oo waxyeelle ay ka soo gaartay qaraxyadii xoogganaa ee maalintii shalayd ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waxaan maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kaashanaysa dadka deegaanka u suura galay in ay ka soo dejiso dad shacaba oo qaba dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weeraradii, maxaa la yidhahdaa, ka dhacay maalintii shalay ahayd deegaanka Baardheere. Runtii hay-addu mar walba waxay diyaar u tahay inay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay gurmad intaas la eg ay la gaarto.
Waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan ku caawinno deeqa daawo ah iyo wixii kaloo gurmada oo aan heli karno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo culayska uu ka dulqaado, colaadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, argagaxa iyo dhibaatadana uu ugu bedelo nabad. Runtii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay, maxaa la yidhahdaa, ayagana isgarabsadaan.
Moxamed Nuur Faranse, Horteelka Radhadi, magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.